Weli waxaanu ku sugannahay bandhigii bugaagta caalamiga Hargeysa International Book Fair. Weli Raja ayaad la socotaan. Waxaan wareysan doonaa, insha Allah, Xuseen Maxamed Xuseen oo ka mid ah dadka ka soo qayb galay bandhiga bugaagta caalamiga ee Hargeysa International Book Fair. Weliba waxaa ka soo qayb gashay maktabadiisa Ikaabe Bookshop. Soo dhawow, Xuseen Maxamed Xuseen.
Walaal, waan dhowahay. Raja TV waan ku dhowahay. Sidoo kale idinkana waan idinku soo dhaweynayaa Ikaaba Bookshop.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waa markii misaadeed ka soo qayb gashaan bandhiga caalamiga Hargeysa International Book Fair?
Markani 2025 baan maranaa, waa kalkii 18aad. Marka annagoo Ikaaba Bookshop ahaan waa markii koowaad aanu kasoo qayb galno, waananu ku faraxsanay inaanu sanadka qayb ka noqonno bandhiga buugaagta Hargeysa ee caalamiga.
Maxay uga dhigan tahay maktabadda Ikaaba inay timaado Hargeysa International Book Fair?
Wallaahi, fursad weyn bay uga dhigan tahay. Waxay la kulantay Ikaaba bulsho kala duwan, ajaanib bay la kulantay, wax soo saarkeediiba soo bandhigtay, buugtii ay haysay, adeegyadii ay dadka u qabanaysay soo bandhigtay. Halkaasoo markaasi dadku ay aad kaga heleen. Sida iminka inoo muuqata, weli iibsigii buugaagta ayaa lagu jiraa oo socda, buugaag kala duwana, mawduucyo ka kala hadlaya, luuqado kala duwan ku qoran. Weliba tana xarunta waxaa ku sugan Ikaaba Bookshopna la joogaa deedeogii turjumaagii buugaagta, qoraayadii buugaagta, oo markaasi si toosa ay macaamiishii iyo dadkii kale bulshaduba ula kulmayaan. Marka fursad weyn bay tahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa maxay ujeedka ugu weyn ee Ikaabe u asaasan tahay, ama waa maxay adeega ugu weyn ee bulshada ay u fidinaysaa?
Ikaabe hal qodob bay ka duusha. Sida boodhka ku arkaysaan, ummad aan wax akhriyin waa ummad aan horumar lahayn. Saa darteed wax akhriska inay kobciso oo markaasi manfaca wax akhriska bulshada ay u kobciso, dooda ay qabato, bookshopyo kale ay furto, kuwaasoo markaasi looga daleeyay in bulshada isku tiirsanaato, isla markaasi horumar dhammaystira la gaadho. Waayo aqoonta iminka adduunka wax kasta bays u ah. Saa darteed waxay ka duulaysaa Ikaabe in ay dadka horumar u sugto, iyadoo markaasi u dhex maraysa wax akhriska iyo qalinka iyo qoraalka.
Aad iyo aad baad mahadsanta, Xuseen Maxamed Xuseen, waraysiga aad siisay Raja Media. Farxad gaar inoo tahay inaan weli waraysanno dhallinyaradii kasoo qayb gashay bandhiga buugaagta caalamiga Hargeysa International Book Fair. Insha Allah si joogtaa Raja waxay idinku soo gudbin doontaa dad kala duwan, qoraayo, akhristayaal, mashaacirta iyo dareenada dadkii kasoo qayb galay iyo maktabadaha kasoo qayb galayba. Aad baad mahadsantihiin saad nala socotaan.